Dagaal ayaa waxaa lagu dhawaaqay Galmudug. Dagaalku waa dhinacee? Yaase ku dhawaaqay? Xasan Gargurte iyo ninkii la odhan jiray Qoorqoor. Maxaa ka soo cusboonaaday? Xaggee foodda la isku dari doonaa? Ma Dhuusa Mareeb mise meel ka baxsan? Bal waa idinla wadaagaya. Qoorqoor sama wuxuu noqon doonaa Lafta Gareen oo kale oo 7 sano asagoo meesha haystay miyaa 7 daqiiqa looga cayrin doonaa? Mise Qoorqoor arrinkaa waa ka duwan yahay? Anaa maanta idiin falanqaynaya xaaladdaas oo dhan. Sidoo kale waxaa jirta geelow ciin, geelow daaq oo daaq oo maalintaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Beelweynta Murursade oo laf dhuun gashay ku noqotay boobkii iyo barakicintii ay ku wadeen kooxda Saqniga oo hogaamiye Garguurta magaalada Muqdisho, markii ayagu ay diideen dhulalkoodii iyo guryahoodaba in xoog looga qaato. Halkaas waxaa shacabka ay dareemayaan maantay naacaw iyo qabow ay keeneen beelaha waaweyn ee Murursade ama beesha weyn ee Murursade. Waayahay, maalinta Axadda waxaa madlan oo taagan oo aan marnaba xitaa gadaal loo dhigin, kulankuna uu si xawliya u sii socdo, marba marka ka dambaysana guriga Sheekh Shariif aad moodayso dadka in mawjado waaweyn ay dillaaci doonaan. Maalinta Axaddaana ballantii la qabtay ee ahayd bannaanbaxa dadku ay ku caddaynayaan masiirkooda iyo kooxdan wakhtigu ka dhammaaday sii joogitaankooda khaldan, dalku inuu isbeddel helo, waa madlan tahay waana soo dhowdahay. Barnaamijyadaas ayaa waxaan rabaa inaan idiin faahfaasho, idiin falanqeeyo. YouTube-ku waa Daarood Media. Subscribe ka saaro si xogaha mar walba page-ajkanaga uga baxaaya aad ula noqoto update aan marnaba ka faaruqin. Soo dhowaada haddaba barnaamijka, share iyo like iyo follow siiya, subscribe ka saaro, like gale, meel allaa iyo meel aan baraha bulshada ku leenahayba kusoo biira, hadday TikTok tahay iyo hadday YouTube tahay iyo hadday Facebook tahay. Mahadsanidin saaxiibayaal. Qodobka koobaad waxaa qaada dhigaya hawsha ka soo cusboonaatay Galmudug. Waxaa foodda isdaray toddobaadkan. Haddii dhowr toddobaadoo hore aad ku taqaaneen in Xasan iyo Lafta Gareen intay foodda istaraan Xasan ha ku guulaysto oo 7 sano 7 daqiiqo looga eriyo Lafta Gareen, loogana qabsado dhammaan intay ka koobnayd Koonfur Galbeed, hadday tuulo ahayd iyo hadday degmo ahayd iyo hadday xarumo ahaydba, taas ma ka duwanaan doonaa Qorqoor mise taasoo kale la mid noqon doonaa? Xasan muxuu tijaabshay xilligan haatana? Waxaan rabaa maanta inaan si fiican u faahfaahiyo. Sidaa ogsoon tihiinba, toddobaadyadii hore haddii Koonfur Galbeed camirnayd oo lalahaa maxaa ku dhacay Lafta Gareen, see wax ka ahaayeen, 7da sano muxuu abuurayey, ciidamadii Koonfur Galbeed meeye, Daraawiish ma lahayn miyaa, see wax u jireen? Haddaba tanu tii ma aha Xasanow, ma aha ninka la yidhaahdo ee Qoorqoor Lafta Gareen oo kale. Qoorqoor wuxuu ka soo jeedaa dad ayagu taladooda yaqaana, ninka lagu dilaayo iyo ninka aan lagu dilaynba. Waxaa dhacday shalay in taliyihii booliiska ee Galmudug xilka laga qaaday. Markii xilka laga qaaday, durbadiiba dib baa loogu ceshay booskiisi. Waxaa kaloo jirta taliyaha asaguna 21aad ayaa asna xilka laga qaaday, misna booskiisiibaa haddana Qoorqoor ku ceshay. Halkaa waxaa ka ogaanaysaa siyaasaddu rugniyay leedahay, rugniyo. Ninka yaqaana waa yaqaanaa, ninkaan aqoonna waa ku fashilmaa. Xasan Garguurte wuxuu arkay Koonfur Galbeed oo intuu kuwa xilka laga qaado kuwa loo magacaabo oo laysku diro oo laysku taago, sidaasna Koonfur Galbeed lagu wararo, looga faa'iidaysto maamulkeedii, laguna burburiyo. Caqligii noocaas ahaa oo ku jiro Koonfur Galbeed awstii wuxuu qabaa caqligaasuna inuu ka jira Galmudug, laakiin Galmudug aqoon ma aha. Xasan Garguurta oo ku fashilmaya ee waxaa dhacday Galmudug ninka siyaasaddeeda yaqaanaa marka hore wuxuu kala furfuraa taliyaalka laftirkooda lala heshiiyaa. Hadduu taliyaalka au xilka ka qaaday Qoorqoor ku diri lahaa oo ka hor keeni lahaa, waxay noqon lahayd waddo u meel marta. Laakiin taliyaalkii iyo Qoorqoor iyo maamul goboleedkii dhammaayo isku xiran ayaa dusha waxaa looga keenay wixii ay dee ula baxeen, mataqaanaa, hebel baan u magacaabo si digreeta ah. Kooxda asaga waa iska qaribantee moogta, wixii aduu magacaabis bay dusha kaga keeneen. Intaa markay dhacday, Qoorqoor iyo taliyaalkiisii boosaskoodii bay joogaan, ciidankiina waa haystaan. Waxaa jirta marka Lafta Gareen iyo Qoorqoor isku mid maaha. Qoorqoor hadduu guulaysta haddaad u qabtaan dadka qaarkii waxaa arkay soo qoraya Qoorqoor waa laga guulaysto, waa laga adkaaday. Laakiin ogaada.
Qoorqoor hadduu guulaystay maantay, si toosuu u guulaystay, Xasan iyo kooxdiisana uu ka guulaystay. Saddex waxyaabood baa isugu soo aaday: asagoon la kala sirin asaga iyo ciidankiisii, asagoo wakhtigii Xasan ka dhammaaday ay isku soo aadeen, oo Xasanba wax dambe oo title ah oo ama wax ku magacaabo ama wax ku eriyo ay yaraan doonto amaba meesha ay ka bixi doonto, iyo dadkiisii oo jecel. Saddexdaa arrimood baa Qoorqoor isla hela. Koonfur Galbeed haddaad ku taqaaneen ayadoo taliyaalka ciidanka tushantii laga soo magacaabo, kuwii markaa jooga ama kuwii degmooyinka la cayrsho, kuwo cusubna la keeno loo magacaabo, oo halkaas conflict ka dhasho, shacabkii iyo madaxweynihiina laysku diro, oo barnaamijka halkaa looga faa'iidaystay, iskamuusa baayicin Galmudug. Maxaa kaaga imaan doona? Qoorqoor ma Lafta Gareen baa mise wuu ka duwanaan doonaa? Ilaa hadda ka hor Lafta Gareen wuxuu yidhi dibigii gudubnaay, dibigii cagaarnaay, dibigii jaallaha. Dibigii jaallaha ahaa arrinkaasay haysteen. Haddaan dibigii gaduudnaa ka takhallusnay, dibiga jaallahaana aan ka takhallusno. Qaabkee uga takhallusnaa? Ma isku waddaan u marnaa mise dhowr waddaan u kala marnaa? Maysan odhan. Hal meel bay isku soo kabixeen. Tii Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed bay moodeen waddada. Xilligan haatan ah magaalada Dhuusamareeb ama dhammaan Galmudugba waxaa diyaarsan ciidamo, hadday kuwa ahaayeen maamul goboleedka iyo hadday kuwa ahaan lahaayeenba federaalka iyo kuwii shacabko beelaha, intuba waxay la safteen Qoorqoor, waxay garab istaageen Qoorqoor. Shacabku waxay 80% ama 90% ay garab taagan yihiin, u muujin doonaan shucuurtooda, ayna kici doonaan ama istaagi doonaan. Qoorqoor bay ku taageerayaan. Halkaas haruu maran baa Garguurta kala noqon doonaa Galmudug, wuuna ku fashilmi doonaa. Waana meesha Xasan looga takhallusi doono Galmudug, auna ka dhiman doono. Meesha uu hadda ka firiqfiriq leeyahay oo Soomaaliya, Galmudug iyo Hirshabelle, maanta gawriciisu waa Galmudug. Siyaasad xumadiisa uu la soo aaday baana keentay inuu ku dhinto Qoorqoor. Xilligan haatan ah waxaa la ii xaqiijinayaa ciidamo gaaraya ilaa 30,000 oo askari iyo maleeshiya beeleedyo taageersan. Haddii ifa laysku dayo weeraradii lagu qaaday Koonfur Galbeed oo kale, ciidamo intii la soo daabulo oo la keeno Galmudug, ay dhacdo dagaal, ciidamo ilaa 30,000 ah oo ka amar qaata Qoorqoor iyo kuwa ka sii fara badan, kuwaas oo maleeshiya beeleedyo ah oo hubka noocyihiisa kala duwan wato ku gaashaaban, halkaas waxaa ka imaan doonta baday meelii bannee tii Raas Kambooni oo kale mid ka daran baa Galmudug ka dhacaysa, mid ka daran. Ogaada salkeeda. Hadalkaa share gareeyay. Cid kastoo barnaamijkaanu quseeya share gareeya, like saarta oo follow gareeya oo commentiga aragtidiina adinkaa u madax bannaan. YouTube-kaana ugu horreeya subscribe ka saaro. Waa Daarood Media. Waayahay, waxaan qiimeeyey oo aan daraasad ku sameeyey oo aan wacay dhammaan xuduudda Galmudug dadka degana, shacabka, qof kaste oo aan xiriir la sameeyey ama dadka 90%ba waxaa ii caddeeyeen oo ii sheegeen inay Qoorqoor garab istaagayaan. Sababtana waxa ay tahay saddexdaas siyaabood. Dadkan beelaha oo isku dhacsan oo ayagu isdagaalaya xagga iska dhig, laakiin mabdi ahaan ama qadiyad ahaan waxa Galmudug loo soo wado iyo sifada looga dan leeyahay Xasan ka rabo ayaa dadku diideen inay xilligan haatan ah ay tahay sifo sharci darro ah oo khaldan. Waddadaa khaldan marka darteed in ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkeeda soo socda iyo kan xilligan haatana taaganba in ay wax kaga sii dhumaan, waxaa ka fiican inay is-hortaag ku sameeyaan. Waayo, Xasan wuxuu taagan yahay dalka inaan doorasho ka dhicin. Xasan wuxuu taagan yahay dalka in la billiqaysto. Xasan wuxuu taagan yahay cid kasta oo uu ku malaynaya dareen shacabnimo oo Soomaaliyeed in la dilo ama dalka laga caysho. Maadaama saa ay tahay, intii ifsaadka noocaasuu imaan lahaa, hadhowna markay kugu bilowdo meel aad wax ka qabata aad weydo, aad shallaayi lahayd, xilligan qof kasta wuxuu u diyaar garoobay inuu ka hortago. Sidaasaan Qoorqoor ku raacnay dheheen, maadaama wax nidaam ah oo wanaagsan oo isbeddel ah oo maamul goboleedyada sidaan ku naqaano isbeddelka qor isku dhib, qor isku dhibka aysan meesha ka jirin oo tartan furan uu ka jirin, ee ay tahay tayda Taada may, waa tayda. Dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya midna waxaas kuma qanacsana, mana yeelayaan. Sidaa darteed waxaan garab istaagnay, hadday yihiin ciidan, hadday yihiin shacab, hadday yihiin maleeshiya beeleedyo, intuba hubaysanba, waxay dhaheen waxaan garab taagannahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xasanna waxaan tusi doonnaa meesha oo ku dhiman lahaa inay tahay Galmudug, siyaasad ahaan, asaga ahaan, intuba inay tahay Galmudug meeshuu ku dhiman lahaa. Ma ogaaday dheh, halkaa halkaa waa xariiqeen. Waayahay, halkaa waxaa caddaatay inay tahay Galmudug laba taabtaan, candhuuf kululna gadaal loo liqi doono, Qorqorna ay bahashu xilligan u hagaagtay iskuna saaran tahay oo aad mooddo maalintii la doortay, maadaama uu ciidan ku filan haysto, maadaama ciidanku laba jambi ay kala yihiinoo kuwa maleeshiya beeleed yihiin, kuwana kuwii dowladda ama federaal ha noqdeen ama Galmudug haba noqdeen ay garab taagan yihiin, iyo shacab weynihii reer Galmudug intuba ay dhaheen Qoorqoor waa laba taabtaan. Halkaas waxay la tahay Xasan damicii ku jiray iyo wixii uu maaganaa iyo siduu moodayey midna inaysan saaka ahayn. Wuu dareensan yahay, wuuna ogsoon yahay. Annagu waa ku talagalay inaan warbixintan u sheego dadka ay qusayso. Waa yahay, halkaa iyo Muqdisho, sidaad ogsoon tihiinba, beelweynta Murursade ayaa waxa ay sameeyeen arrin aad iyo aad loogu guulaystay, shacabkuna ay ku nasteen. Haddii ilaa 3 sano oo xiriir ah ay cagafyo iyo burburin iyo barakac iyo boob ay ka jirtay magaalada Muqdisho degmooyinkeeda, wuxuu noqday maalintuu ku fashilmay ama uu ku ceboobay maalintuu aaday degmooyinka ama xaafadaha beelweynta Murursade. Waxay beelweynta Murursade u diyaar garoobeen si toos ah in laysaga dhicin karo, qoryahana loo qaadan karo, dagaalna la ridi karo, dalku iyo dadkana ay isdifaaci karaan. Waxa ay sameeyeen waad ogeydeen, habeen hore dagaal baa dhacay, foddaa laystaray, laba gaari waatay ka gubatay Garguurte, ciidankiisii waa tii la kala cayrshay, asna waa kii maata yar yar oo saqiiraha weliba u badan laayay, xasuuqay. Intaa kadibteed shalay waraaq bay soo saareen. Waraaqda waxaa soo saaray Maangaab, ama sidaa u taqaanaanba Muungaab. Wuxuu caddeeyey Maangaab in dib loo dhigay boobkii iyo barakicintii hantida iyo dadka. Taas waxay tusaale kuugu filan oo ay kuu muujinaysaa in ay tahay shaagle laga baqay ee wax asxaan ah iyo wax shacab turis ah iyo wax u nixida midna aysan jirin kooxdan arxanlaawayaalka ee ay dhabta tagtay. Markii la arkay shacabku xaaladoodu intay digriyo oo ay wareegeen, dagaalku inuu dhab ka yahay, kacdoon shacabna taagan yahay, ayay xeeladaysteen kooxdan saqni. Waxayna istuseen maadaama wakhtigu ka dhammaaday, xilligaana shacabkii hubkiisii gurtay, dagaalkii koowaadna uu hameen horeba dhacay, in xilligaa wixii lasii wajahaa ay tahay filada in lasugu daadan doono, Xasan oo jeegada lahayaabaa ay imaan karto. Sidaa darteed waxay garwaaqsadeen ama isgarowsadeenba inay joojiyaan hantida aan la boobayo. Tii hore baaba meel loo la'ayo oo ah liqliqaa wuxuusan lahayn la dhaabtaa ku laqayo. Marka shacabku hadda waa is aruursanayaan, magaalada Muqdisho waa diyaar garoobayaan, wixii horay oo loo dhacay bay dib rabaan inay u soo celiyaan. Beelweynta Murursade waddo fiican oo dadku shacabka uu ku baraarugay ayay u horseedeen, waa ku mahadsan tihiin. Waayahay, shirarka isdaba joogga ee uu Sheekh Shariif hoggaaminayo, sidaa ogsoontihiinba, maalinta Axadda bisha 10-ka tahay oo ay naga xigta halka maalin ee berri ah, maanta waa Jamcee, waxaa jirta in la qaybsaday guddiyadii ama xubnihii kala hoggaamin lahaa bannaanbaxyadaas. Bannaanbaxyadu waxay ka dhici doonaan Daynile, maxaa ku idhahaytaa, Daljirka Dahsoon, maxaa ku idhahaytaa, ii sheeg, madaxtooyada horteeda, maxaa ku idhahaytaa, lambar 4, maxaa ku idhahaytaa, ayraboorka xitaa aaggiisa, xayndaabka xaalna aaggiisa waa la diyaarinaya oo ka diyaarsan yihiin meel kastoo degmooyinka Muqdisho ah. Maxaa ku idhahaytaa, Kaaraan oo kale waa ka diyaarsan tahay. Habeen hore meeshii Warlaliska waa iyadu waa mawjadaha ugu waaweyn oo meesha dhaawac iyo dhiiggu yaallo, dhimashadu taallo, dadkana dee lagu dhibaateeyo, dagaalu ka dhacay. Ayadu waa indha hore.
Xaaladdu cirkaas ayaa isku sii shareeraysaa marba mar ka dambayso. Waxaa la qaybsaday oo Sheekh Shariif uu guddoomiyey habeenkii xalay ahaa, hoostana ka xariiqay guddi. Waxaa la diyaariyey 220 xubnood oo guddi ah. 220-ka xubnood, xaafad kaste 10 xubnood baa hoggaaminaysa. Qaar waa siyaasiyiin, qaar waa culimo awdiin, qaar waa odayaal dhaqameed, qaar waa dhallinyaro mutacalimiin ah, qaar waa siyaasiyiin. Waxaan ku yidhi sidaasaa loo qaybsaday. 220 xubnood baa la qaybsaday. Xaafad kastaba in baa la siinayaa, 10 hadday tahay, 5 hadday tahay, hadday 15 tahay. Sida xaafaduhu u kala culus yihiin, u kala waawen yihiin baa loo diyaariyey mawjadahaas bannaanbaxa ah ee dadku kaga hadlayaan masiirkooda. Dadku ay diidan yahaan, waxay diidan yihiin dadku barakaca, boobka, mudaxileedka dhammaaday, dastuurka, dastuur xaaraameedka oo dastuurkii lagu tubanayo, tagri kufalka, awoodda loo sheeganayo ciidan oo dalkii dadkii lagu boobayo, iyadoo ah hadda xilligan faanool fari kuma qodna, ceelna uma qodno, cidna uma soo socoto. Sidaa darteed dadku waxaa wax lagu yahay, awood lagu leeyahay, magac lagu helaa ama masiibo lagu helaaba waa shacabka Soomaaliyeed. Hadday ayagu yihiin wax kasta gundhigu yihiin, maanta waxay u diyaar garoobeen, aynana marnaba baajin doonin, inay diyaariyaan bannaanbax ka dhan ah wixii xun iyo wixii wata. Waxay diidan yihiin muddaxileedka dhammaaday in se sharci darro ah oo ama sifo sharci darro ah kursiga intii lagu sii fadhiyo, hantida inta harta lagu sii boobo. Horey intii loo xaalaystay oo la boobay oo la dhacay oo dadka lagu laayay, dib dambayna soo dhicin. Shacabku soo baxo, awooddooda muujiyaan. Haddii shacab kacana, waa bad butaacday oo beriga ku tubatay. Hadda berri iskama dhicin kara bad. Xasan iyo kooxdiisa xilligan haatan ah oo wakhtigu gebagabada ka yaho, niinka ka yaho, shanta beri ka hartay, waa isku dhammaatay cagajuglayn iyo handadaad dambo ay sameeyaan. Sidaa darteed shacabku markaan mawjado waaweyn bay wataan. Galmudug guulaysta idin leeyahay, qorqorkiinna daba istaagaan idin leeyahay. Sidaad u waddaanoo fakarradiinna u wadataan waa arkaa, annagu waa idinku taageersanahay. Bannaanbaxa waa taageersanahay Muqdisho oo shacabku fankooda xaqiijinayaan. Halkan iyo Galmudugna waa ku taageersanahay. Waxaan diidannahay dhibaato iyo ifsaad hor leh oo Soomaaliya laga sameeyo. Waxaan ka soo hor jeednaa doorasho anugu aan qabta ma ogiyo tu kale ma dhacayso. Adigu xor ma tihid, ma hadli kartid, waxba ma qabsan kartid. War Ilaahay baa nalehay annaga qof bilow aadan oo nabaloo daciif oo shalaa kursiga saarnay. Xasan shalay dadka Soomaaliyeed baa kursiga saaray, sifo kastaba ha u saarnaadee. Sidii loo saaray dadka Soomaaliyeed uguma adeegin. Jacayl loo qabo iyo wanaaguu sameeyey midna looma saarin, xumaan baa loo saaray, xumaantiibuuna sameeyey. Hadda dadka Soomaaliyeed waxay garawsadeen ama garwaaqsadeen dhibaato inuu yahay Xasan, dib dambana uusan u soo noqonayn. Sidaa darteed asaguna wuu og yahay inuusan soo noqonayn. Waxa uu isku adkaynayo iyo waxa uu mataqaanaa dee u jirjiroolaynayo waa waxaas. Dadkuna taasay diideen. Guusha iyo gobonnimadaas ayaa halkaa ku maraysaa inta.